Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 25aad biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku jirnay khasaa'istii iyo habeenkii leylatulqadriga inaan ka sheekayno ee weynaanta habeenkaasi uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala suurad buu gooni ugu soo dejiyey: ina anzalnaahu fi leylati alqadr, wma adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Haddaba waxaa la yidhi: wamaa adraaka maa leylat alqadr. Arrintaasi waa sha'nigeeda iyo umuurteeda aad iyo aad u weyn, oo waxay ka fadli badanta, waa habeen 1000 bilood ka fadli badan, oo 1000 bilood oo lagu nooleeyey cibaado. Waa muddo u dhiganta baa la yidhahdaa 83 sano taqriiban, wakti u dhigma weeyaan. Arrintaas waxaa la yidhahdaa qof caqli leh oo caafimaad qabaay inuu hawshaas uu iska dayaco ama wax kale uu ku mashquulo ma aha biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la sunneeyaa in la raadiya baa nidhi habeenka. Sida loo raadinaya rasuulka sala allahu alay slam waxaa ka mid a waxyaabuhu ku raadin jiray inuu ictikaafo oo masaajidkaba uu joogo, oo waagii hore wuxuu yidhi 10ka horuu ictikaafi jiray, haddana 10ka dhaxa buu ictikaafay, waagii dambena 10ka u dambeeya buu ku sugnaaday rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuuna kadibna aswaajtiisa iyo xaasaskiisa baa tobankaasi ictikaafi jiray. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam: waa lay tusiyey habeenka leylatulqadriga ah inay tahay tiro isdheer, waxaana lay tusiyey inay tahay habeen aan ku sujuudayo subaxeeda salaada subax biyo iyo dhoobo. Waxaanan arrintaasi dhacday baa la yidhahdaa waagaa habeenka 21ka ah baa rasuulka intuu waxaa dhacay sala allahu alay slam habeenka inuu roob uu da'ay, oo masaajidkuna wuxuu ahaa xagga kore, ilan waxaa saaraa laami iyo caws iyo wax la dul saaray buu ahaaye, roobkiibuu soo daayey. Kadibna roobkii dhulkii meeshii lagu sujuudi jiray buu gaadhay. Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam markuu salaada ka baxay oo assalaamu calaykum waraxmatullah yidhi, asxaabtii u jeeday waxay yidhaahdeen: waxaanu ku aragnay dhoobo iyo biyo isagoo wejigiisa ay ku yaalaan. Arrintaasna waxay dhacday baa layidhi habeenkii 21 ay ahayd bisha Ramadaan, uu xadiis imaamu Muslim uu soo saaray. Asxaabta qaar waxay leeyihiin waxay ahayd 23na way dhacday arrintaasi, oo bishu way ahayd 23. Walidaalika rasuulku wuxuu yihi sal alla alay salam: raadiya oo 10ka dambe ka raadiya, 9 markay dhiman tahay raadiya, oo 7 markay dhiman tahay raadiya, oo 5 markay dhiman tahay raadiya. Siyaabo kala duwan buu u cabiray rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam leylatulqadriga fi lcashri alawaakhir. Caaishana xadiis imaamu Bukhaari soo saaray iyo Muslimba waxay leedahay rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam wuxuuna aad u sii akidi jiray tirada isdheer, tirada isdheer in laga sii raadiyo. 21 waa 21ka, waa 23ka, waa 25ka, waa 27ka, waa 29ka. Waa xadiis imaamu Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Marka aad uga raadiya baa la yidhi, iltamisuuha fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. 10ka dambaana laga raadiyaa, waxaana sii xoog badan in habeenada tirada isdheerka laga raadiyo. Waxyaabaha cajabta badan, xadiis saxiix imaam Bukhaari iyo keyrkii soo saaray, xadiiskii Cubaada bnu Saamit, waxaa sugan rasuulku sala allahu alay slam maalin maalmaha ka mid a habeen buu soo baxay inuu dadka u sheego leylatulqadrigi. Yacni waaba loo sheegayba, marka inuu u sheegay uu rabay uu yidhahdo: war waa habeen hebel. Wuxuu dhacay laba nin baa dooday oo nisaac iyo dood iyo qaylaa dhex martay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: waxaan u soo baxay inaan leylatulqadriga idiin sheego, hebel iyo hebel baa dooday, kadibna habeenkii garashadiisiiba waa layga rafciyo oo waa lay dhaafiyey. Waxaan rajaynayaa inay khayr arrintaasi idiin tahaye, oo ka qarintaa laydinka qariyeyba inay khayr idiin tahay baan rajayn buu yidhi. Haddaba ka raadiya buu yidhi tirada isdheer, 9 markay dhiman tahay, 7 markay dhiman tahay, 5 markay dhiman tahay. Marka waa tirada isdheer weeyaan markaad fiiriso. Arrintaana waxaa ku jira baa la daliil shu'miga iyo xumaanta ay doodu leedahay, gaar ahaan hadday doodu diinta xaggeeda ay tahay, waa arrin aad iyo aad u liidata wey. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah arrin cajab badan buu isagu keenayoo witrigaasi waxaa suuragala buu leeyahay, haddaad fiirisaan habeenku hadday bishu 30 ku dhammaato.
iyo hadday 29 ku dhammaato way kala duwanaanaysaa. Marka marbay waxay ku aadi tiradu 21-kan, marna markii gadaal laga soo tirinayo leeyahay fi taasicatin, 9 markay dhiman tahay, haddii bishu 30 ay ku dhammaato 22-ka oo kaley noqon kartaa. Marka tiradii isdheerayd baa xagga isu bedelaysa. Taas marka macnaha ka soo baxaya waxa weeye, habeenna yuusan ku dhaafin, habeenna gooni ha isagu goynin. Sidaas daraaddeed waxaa suuragal ah 22-ka bishu hadday ku dhammaato 30 iyo ama hadday 29 ku dhammaato, habeenba meel inuu aado. Midda kale, way guurguurtaa Leylatulqadrigu sida saxiixa. Marka way guurguurtaa Leylatulqadri, waxa ugu badani toddobada dambe inay tahay baa horta ugu badan oo loo malaynayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, gaar ahaana habeenka 27aad baa ugu sii xoog badan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo Leylatulqadri.